Guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, waxaad ku mahadsan tihiin kalsoonisiinta golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle. Waxaan ballan qaadayaa in golaha wasiirada marka ay gudagalaan gudashada howlahooda ay wasaarad walba soo diyaari doonto qorshe howleed ku salaysan barnaamijka xukuumadda aada haysataan si aad ula xisaabtantaan marka loo baahdo. Barnaamijka xukuumadda waa haysatiin, wasiir weliba waa u yeeri karaysiin ha dhowto barnaamijkan xukuumadda ee noola qeybiyey, wixii kaaga qabsoomay iyo wixii kuu dhimakeen wasiir weliba waa la dhihi karaa haddii loo baahdo. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa kamera dhalinta qorshaha barnaamijka xukuumadda iyo waxay muhiimad gaara siinaysaa dhammaan howlaha mudnaanta u leh dowladda Hirshabeelle. Ugu dambeyn, waxaan Alla ka baryayaa inuu nagu guuleeyo gudashada mas-uuliyadda iyo waajibaadka naloo idmaday ee Hirshabeelle iyo dhammaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed nabad barwaaqo Allaha gaarsiiyo sanadkan, sanadkiisana nabad Allaha nagu gaarsiiyo. Runtii waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad baarlamaanka iyo guddoonka hawsha wanaagsan iyo sida loo ansixiyey, waana waxaan filaynay inay sidaan wanaagsan ku ansaxayso xukuumadda. Dhinacyo badan aan ka fiirinay, dadka aqoontooda, tayadooda iyo talo badan oon gelinay. Waa hubay inaad ku qancaysiin, sidaan wanaagsanna aada u ansixi doontiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii waxaan la yidhi xukuumadda aad soo dhisteen way badan tahay, iyaga dadku ma wada oga moogta hawsha badan eena hortaal Hirshabeelle. Hawsha taal ma intaan ku filan tahay. Waxaan leenahay hawshana hortaalaa ka badan, Ilaahay ha noo fududeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, guuleysta.